Uurkaa kuma faraxsani, mana ku faraxsani. Ee mid ma kuu sheeganaya, haddii anigi adiga aa wada joognaa u baahan tahay uurka, waa inaan isku soo xaqdaa.
Caaqil, midaan way igu adagtaa, mana samayn karo. Aaway jecelkaa markasta i dhihi jirta waan ku jeclahay? Aaway? Haddama waxaad ii keentay carruurtan iska soo xaaq.
Cunugaa iska soo xaqan suuro marabe.
Aniga tan ma samayn kari, ma samayn kari, Caaqil, ma samayn kari. Madaxa dhan ay wareerooyo.
I dhegayso, aniga waxbaa i ooyin. Xilli aniga dan aan kaala hawee jirtay, haddeertan wax aan weji kaa leeyahay ma jirto. Laba mid mid soo gal: ama uurkan iga soo xaaq, ama eesan ahayn iridaana ka baxaa. Aniga haddeertaan la taaganya baloog aan ku saaraa, ma garata?
Caaqil.
Labadaas midda kuuran adiga ayaa taqaanid. Waxbaa ii ooyin, beerjalaac anima qoro. Intaan ku sisiro karo waa kusoo sirtay, adiga ayaan qiimaha garaweysay. Balse cawada meesha hadday uur imaadane, ma laga yaabo ani adiga caawa inaan wada joogno. Uur mabay kusoo hadal qaadi karta aniga bataatanbo. Waxbaa ii ooyin aniga. Naama hadash, maxaa la aamusan tahay? Yacni waxaad is leedahay miya ooyinta caaqila ku jilco? Hadal dee.
Run ahaantii tan oo kale maba aanu filaynin. Waayahay Caaqil, sida aad ahayso adiga, aniga ma samayn kari, ma samayn kari. Wax weliba haddii ay dhacaan xitaa ma samayn karo. Inaa ilmahayga soo xaaq ma dhici karto. Laakiinse wax kaleeta igu xujiya, waan ku baryayaa. Sidaaneetana ha igu samaynin, waan ku baryayaa.
Nacnac mara, ujeedada ka hadal.
Yacni inaan kaa fogaado aniga ma ii fududo, mana rabi xitaa inaan kaa fogaado aniga. Sidoo kaleetana ma rabi ilmahayga in aan waayo. Marka yacni wax kaleeto, wax walboo kaleetood igu xujeyso waan ogolahay. Waan ku baryayaa, please ii fahan, Caaqil.
Aniga ooyin iyo wax beerjileec la dhama qorani bataatan. Labada midaa kuu sheegay, labada ma qaadi weyse. Waddadaas sida loogu bax baa aqaanaa. Dib dambana ha ii soo raadin.
Please ii fahan, Caaqil.
Idaa iga foqna, waxay ugu dhegan tahay.
Ha iga fogaanin, Caaqil, Ilaahay.
Ifiiraadi, gacanyaa ku qaadaya.
Caaqil.
Iga foq wasaqadii.
Hayo, waan ku sii daynayaa.
Maxaad ku sheegaynaa ani adi?
Hayo.
Amarkii ma qaadane? Haddaa qaadanaysin soo fariisi.
Horta waan wada hadlaynaa, soo fadhiisa.
Ani ooyini beerjila xaggaas ii geey, iridaasaan ka baxaa. Haddaa uurkaas kasoo xaaqi weysid, aniga waqti kuuma hayo, intaan ka baxaa.
Caaqil, istaji, istaji. Marka horeeto waxyaabahan maanta dhacayana adiga ayaa ka dambeeyey. Uurkaana adiga ayaa ii yeela aniga. Inaad maanta marxaladan iiga tagtana aniga ma kaa ogolaanayo. Laakiin please, garkaaga ayaan haystaa, waan ku baryayaa, Caaqil. Codsi aan kaa codsanayo waaye. Ilmo saqiir ah maxaad u inqaabaysaa? Naftoodana maxaa ka goynaysaa? Maxay adiga kaa galabsadeena? Ii sheeg. Sidaan ha samaynin, xal kale wuu jiraa, soo maahan? Keliya xal kaleetoo kale ii sheeg.
Xal kale anigaa ku hayo. Aniga ooyin iyo beerjilacaas waxbaa igula imaan. Cunigaana ma aragtay intuu calooshaada ku jiro? Aniga waxaa u baahanahay lacag, mii fahantay? Calooshaada inuu ku raaxaysta doorow cunigaas, lacag waa inaa siisaa. Waxaan kaaga baahanahay sida uu dhaqsiyaa badan haddeertaan lacag $1000 ayaa u baahanahay. Cunigayga intaa ka ahayn wax walba xal waa ogolaas oo iguma dhihin. $1000 haddaa ii haysid, moobeelkayga aan ka arko just now.
Caaqil, wejigan labaadna ma u qarsoonaa?
Aniga oo inun baani uurkan misku soo caqe mis lacagta kuu sheegaysiine. Aniga lacag ayaa u baahanahay.
Waayahay, sidaad jeceshahan kuu sameynayaa. $1000 lasoo maray.
Haa, intaas oo baahanahay.
Laakiin mar dambe ha igu dhihin inaad kala tagnaa rabaa ama ilmaheena, yacni inaad soo xaaqdaan u baahanahay. Ha igu dhihin midaas, balana iga qaad midaas. Waan ogolahay wax kasta oo aad ii soo jeedisa, adiga waan qaadanaya.
Haddeertaa $1000 lacag intii soo saar. Uurkan intaa leedahay lacag in alle intaa kaaga baxdo just waa inaa siisaa, mii fahamtay? Cunigaa haddoo dhashtana lacaga dheeraad ayaan kaaga baahanahay. Waad gartay soo maahan?
Aabbanimadan lacag waa inaan ku qaataa.
Waan ogolahay, waayo aniga waan ku jeclahay.
Jecel maaqaani, lacagta maysiinay haa mismay?
Hadeertaana lacagta ayaan ku siinayaa. Ohoo Caaqil.
Wow. Ee 900 waa waxa maxaa waay adig 100 ku soo darno lacagta xaw qabeene micnaha. Aniga 900 ma rabiye, $1000 lacag ayaan kugu xijaystay. $1000 misiina misnaa ka baxa walaaley.
Istaji marka horeeto, istaji, okay?
Na isdejimaya lacagtiisii.
Yacni hadeertaan 900 qaado.
Aawa 100,000 ka dhiman?
Boqolkaana EVC ahaan ayaan kuugu dirayaa.
Dir boobsi, aan suuro ma rabe, gacantaadana iga fududeey.
Waayahay, waan kuu dirayaa.
Dir boobsiinaya.
Qaladkan aniga ayaa lahay oo nafteydana kalsoonida aniga ayaa ka qaaday, waayo qiimahayga ayaanba garan waayay. Waa kuu diray.
Iikaada waa iska xaqiijinaa lacagta. Imaba soo gaarine. Haa, okay, hadda waa kaaya boqolka. Waadna mahadsan tahay. Ballantan sidaa kuu sheegaan oo ahaato. Xilli alle xilligaan lacag aan u baahdo, isla markii waa inaad teleefoonkayga kusoo ridaa. Waad gartay soo maahan? Waadna mahadsan tahay.
Caaqil.
Ay, maxay dhirtaan?
Waxaan u baahanahay sidaad hore inaad ii ahaato.
Easy waaye, intaasoo keliya soo maahan?
Hadda sidaad hore soo iima ahaanaysid.
Haa, war aniga haddaan lacag aan hel maaragtay farxad intii hore aan kusii jiray in ka badan aniga ayaa ku siinaa, ma fahantay? Midaasna ha ka baqin. Hadeertaan waa sii baxay kowdhe, waan kusii salaamaa.
Wuu baxay, ka waran nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaban wale nin inuusan aaminaad lahayn. Waan ku kalsoonaaday, caawana meel cidlo ayuu igaga dhaqaaqay. Aniga hadda waan aaminay, laakiin awel isma lahayn Caaqil ayaa meel cidlo ah kaaga tagayo. Hadda ayaan ogaaday Caaqil wejigiisa saxdaa, laba wajiilana waaye. Koleeto naf wax jecel ayaan ahay, waana inaa isaga dulqaataa.
Jacayl wayhiisa wareerkii ciilka dartaawiradiisa maxaa nafta waanshay. Adaa cadkeeni xagaaga ka wiiqay. Adaa cadkeeni xagaaga ka wiiqay. Sidee baan wanaaga naftii kugu wayraxaysay dulqaad ugu waaniya.
Caawa ii fadhisaa wallaahi. $1000 wallaahi waa soo sariftay lacagteedii. Aan xaqiijiyay lacagta akoonka ma ku jirtaa? Anna shiidaa meel la fadhiyaa, ayadana aabeed lacag ayuu leeyahay. Marka aqli miya qoftaan uur inay yeelato maba aheno. Wallaahi bilaa qorshahaygo dhanay ku dheeshay, balse laakiin dhib ma lahan, danteedoo keliya waa inaan ka fiirsadaa. Ayada ayaa bisoo wicisay.
Nolosheyda Caaqil.
Haa, ii waran qalbi.
Waan fiicanahay Caaqil, sidee ii tahay?
Waan kuu fiicana, wariisii.
Waan kuu xiisa run ahaantii Caaqil.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Waxba ma haayo, keliya codkaaga ayaan u xiisay. Xaafadda ma ii nabad tagtay?
Mar horaan taga xaafadday.
Alxamdulilah nolosheyda Caaqil, marba haddaa xaafadda nabad ku tagtay.
Jawigaaga ka waran, maxaa haysaa?
Adigoo keliya ayaan ku hayaa Caaqil.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee, maxaa waaye noloshaydii? Teeda kale sawiro cusub ayaan galaa kuu soo dira, ma aragtay?
Haa, waan hele, waan hele.
Caaqil nolosheeda, sawiradaas adiga ayaan kugu talagalay.
Jaamacad birmaa soo adeertaa adi?
Haa, jaamacad way furan tahay, sidaas darteed ayaan kusoo baxaa beritoole.
Haa, dhib ma lahan, ani hadda xaafadda hooyaa jooga kowdheh.
Hadeertaan beri Sooma kulmayna, Caaqil?
Xagga markaan soo aada aniga ayaa kusoo wacaaday.
La kulankaaga aad ayaan ugu xiisay, ilaan jaamacadda ayaantaan oo dhan way xirnayd, soo maahan?
Hay, beri waas arkeena insha Allah.
Keliya waxaan u xiisay laabtaada inaan ku seexdo.
Laakiin xaafadeen soo maahan?
Ahaa, intee kale, gurigeena le waaye.
Hay, waaya, diyaar waaye, beryaanoo ballan ah. Waan ku salaamaa.
Haya Caaqil, beri ayaa noo ballanay, waana ku jeclahay, Caaqil.
Danteeda waa inaan ku wataa qoftaan, waayo lacag ay haystaa, soo maahan? Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay tooleynta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaaba idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin. Sidee wax u jiraan? Waxaan u malaynayaa inay qofta nagu adkaysay. Oh shit, madax xanuunka ugu sii saa'iiday. Wallaahi qofta aad iiga dhex baxday. Waxaa la jooga laakiin xilliga safarkayga waxa ka dhimanna waa wax yar oo iska maalmaa keliya. Hadda waxaa ii hartay 18 maalin. Waxaan samayna ma garanaayo.
Aaday iga dhex baxday. Anishaa, habeenka ku arkay ilaa haddeertaani ma jirin habeen aan seexday anigoo adiga kaa fikirin nolosheedii. Waxa keliya aan weeshay waa sawiraantaada. Waxaa rajeynayaa maalin uun inaa adiga iyo aniga aan midowno.
Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay tooleynta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaaba idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin.
Adeerka iyo wiilkiisa way isoo wacaayeen. Gabadhana waa ka ballan qaaday inaan siiyo, waana emergency. Gabadhiidana wayna aqbashaa guurkaas. Warya Amiish, Amiish!
Ehee aabbo.
Aabba macaan, ii imaawo.
Aabbo, jaamacadaas ku diyaariya, hadda aadi rabe.
Jaamacadda waa aadaysaaye, kaali ii imaw aabbo.
Haye, waayahay aabbo, waqtiga soo qaadanaya waan ku imaanaa.
Wakhtiga maaragtay xoogaa ayaa ka dhiman wakhtiga jaamacadda aadaysi. Kaali ii imaw aabbo.
Haye aabbo.
Haye.
Aabbo muxuu iga rabaana? Ayaantaa caqilkayga isma arkin, aadan ugu xiise, laakiin aabbo muxuu iga rabaana?
Aabbo, maanta wakhtigii jaamacadda iyadoo la gaarin ayaa isdiyaaris gabadheeda. Xaggee u socotaa gabadheeda? Weligaaga xilligaa ma bixi jirin, maanta maxaa khaldan?
Aabbo ama iga shakiyeena, weligii su'aalahan kale ima weydiinine. Maya aabbo, yacnii aniga ayaa waxaan go'aansaday inaan ciyow baxo. Soo yacnii safka hore ayaa la iska buuxinayaa. Marka waxaan rabaa qaybta hore inaan fadhiisto si aan yacnii casharada si fiican ugu fahmo.
Aabbo, horta inaa wax fahanto aadaan u jeclay aniga. Safka hore dadka fadhiisto inuu fahamkooda siyaado yahay waan fahansanahay aniga. Marka waxaan rabaa arrinkii familka maalintii aan arrinkooda aan kala hadlaayay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sidaan yeeli lahayn. Ciddaasna waa cid aad iigu qayli ah oo aad u wanaagsan, haddana waa cid lacag leh. Saaxiib, runta haddaan kuu sheego, wiilka isaga dhalay waa wiil oo Maraykanka ka imaaday. Marka lacagay leeyihiin ciddaas, anagana qoys lacag leh ayaan nahay. Marka annaga qoys faqiireed iyo waxyaabahaas marag anaga mana anfacayo. Cid lacag leh ayaan kula rabaa gabadheeda.
Aabbo, horay waan kuugu sheegay, haddeertan waan kuu sheegaya, aniga guur diyaar uma ihi, mana u soo jeedi. Mideeda kaleeto, aniga aabbo gabar yar ayaan ahay, guur iyo waxyaabahaas maxaad iigu daba cararaysaa? 18 sano xitaa ma gaarin, adigna waad ogtahay, soo maahan? Bataatanba guurkan iyo waxyaabana igala daba cararaysa iga joojiya, okay? Aniga waxbarasho ayaa diyaar u ahay, soo waxbarashadeeda inaan dhammaysta ayaan rabaa. Deganaan aniga haddii iga soo go'do, markaas aniga ayaa guursanayo, okay? Iga joojiya, okay?
Cid lacag leh ayaan kula rabaa gabadheeda. Aabbo, aad ayaan ugu xumahay inaad iigu gacan seerto waxaan kuu soo qaaday, laakiin aniga mar walbo mustaqbalkaaga inoo hagaaga ayaan rabay oo meel fiican inaan kuu guuriyey gabadheeda, laakiin waa diiday. Gabadheeda ayaa tahay, horumarkaaga iyo sida adiga ku qanacsan tahay ayaa ila wanaagsan, waana ku fasaxayaa, go'aankaaga ayaan kugu fasaxayaa. Laakiin middeeda kaleeto, maalmahan maxaa qaldan? Wejigaagana wuu isbeddelay, waa sii ilgo'oosa. Maxaa kaa qaldan gabadheeda?
Waad mahadsan tahay horta aabbo. Yacni sheekadaasi guurkaas haddaa meesha iga soo xirtay, ma fahantay? Mideeda kaleeto, maalmahan wax kale kuma ilgo'ine, dhafarka ayaa iska badsaday ee wax kaleeto ma jiraan.
Macquul maaha, beryahan gabadheeda waxbay iga qarinaysaa, ayaantan way ilgo'day.
Iyo aabbo, maalmaha su'aaliisa too much waaye. Waxaan u malaynayaa inuu iiga shakeeyo uurka iyo waxyaabahaas. Waxaan rajaynayaa aabbo qorshayga inuu fahmin. Hadduu fahmo, baxarkii adduunka waaye.
Tii xumeedaaba ii soo socota hadda. Aabbaheed saanay jaamacadda ugu dhigataa. Saan u dhibsaday le siday uurka u yeelataba.
Hay gabadheeda, dhafarta kuuma wanaagsan, iska daa. Dhafarka dib ayuu kuu ridayaa. Waxbarashadaada hoosii u dhacaysaa, wax walbana way ka halaabayaan. Marka mideeda kaleeto, waxaan kaa rabaa sannadkan kaalintee gashay?
Aabbo warba uma aha 5 bil ka hor inay jaamacadda iigu dambeysay. Kaalinta koowaad ayaan gala ayaan dhahaya si uu aabbo u farxo.
Ii sheeg bal gabadheeda.
Aabbo, way ii fadhidaa, kaalinta koowaad ayaan galay.
Waaw, waa hadal lagu farxo gabadheeda. Kaalinta koowaad haddaad gashay, maasha Allah tahay. Natiijadaada i tus gabadheeda.
Haa aabba, iyo aamin, kaalinta koowaad ayaan galay, ma fahantayn? Mideeda kaleetana albaabka hore ee jaamacadda ayay ku dhagan tahay natiijada.
Aabba macaan, tan jaamacadda ku dhigan iska dhaafee, soo boortan ma isticmaashiin idinka?
Alla, baxarka adduunka ayaa ku jiro hadeertan, maxaa sameeyaana?
Ii sheeg bal gabadheeda.
Aabbo, moobeelka ayaa iga dansan.
Haa gabadheeda, moobeelka kaa dansan miya?
Wuu iga dansan yahay, laakiin markaa soo laabta balan waayo waa ku tusaaya.
Okay, way hadhow markaa jaamacad ka imaado ayaad i tusaysaa gabadheeda. Koodhi kolay guur waa iga diidi, waa u jeedaaye, keliya waxbarashadaada ku dadaal.
Haya aabbo macaan.
Wax baa qaldan. Waxay ila tahay gabadheeda waxyaalo badan inay iqarinayso. Su'aalaha qaar markaan weydiiyo, waxay isku dayaysaa inay ka cagajiido. Kolayba siday ahaataba, gabadheeda dabagal waa inaan ku sameeyaa aniga.
War waayo waxaan soo wacay, bismillaah. War wicitaan badana cunugtan, laa ilaaha illallah. War waxaan see yeelnaa? Sig waa ku daminaya. Anisha, maxaa qaldan ayada? Sug balaan ka qabtee. Haa Anisha.
Haa caaqilkayga, ii waran.
Xeetaa wicitaankan zaa'idka walaalay, wicitaanka naga daaheyno.
Caaqil, waxaan ku dhiiri waan kuugu soo dhawahay.
Adiga irid marka imaatile soo wacno.
Waayahay nolosheedii.
Haye haye. Irid maa taagan tahay?
Haa caaqil.
Bal sug haddaan kaa furaa. War cunugtan belada nafta ii keentee. Adi fiiri, 50 jeer ay soo wacay, adi geema lagaa dheeli kar. Maxaa waay Anisha?
Iga raali noqo qalbi.
Raali noqo maane, caayiska dhigno adi wicitaankan. Haddii mar aan kugu damiye, mar kale ay soo wicno.
Haye waayahay, please isdeji caaqil. Caaqil, nolosheeda iga xanaaqin, please isdeji.
Iga raali noqo maane, naga soo fariiso walaale, ciil aan ugu dishano. Hadda waa nala dilka waran baabjiya ciyaarayay.
Mideeda kale waxaan ku weydiinaa, anigii baabajeegayaa wanaagsan yaase kuu fiican ii sheeg. Marka ay leedahay maanta dhan waa isoo wacay, hal mar markaan kuugu damiyo khalaas. Marka ay leedahay meel cidlaa taagna, albaabka inaa iga furta ma ku dhibayso?
Aan ku weydiiye, gurigaan inaa ku nastimaa u maade mise ani adiga inaa ku wada doodnaa u maade? Ii sheeg. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa baabjeega sheegus asigaa kaa qiimo badan, ma fahantay? Ee walaale, buuqa igala kor tagno sidaadabano.
Waa inaan iska sabraa, ilaa naf wax jecel hanahay soo maahan. Haye waayahay.
Nadhaaf dheh, buuq ayayba na gelisay intay hadda imaatay. Saan u dhibsada leh uuraan lehe maalintay dhahday ilaa hadda balaayo ku qaade.
Aniga caaqilsan ugu sabaraayo ugu sabaraayo waan daalay. Marna ma ka filaynin sidaan noo ila dhaqmaayo, sababtoo caaqil waan aaminay. Haddaanba ogaalaha wejigan labaad inuu leeyahay, marnaba nafteeda kumaan aamin lahayn. Caaqil, yacni sida inaad wax ka badasho soo looma baahnana. Saan kuugu dulqaadanaya aniga waan daalay. Mideeda kaleeto, aad adeegan aniga igula dhaqmayso midaan ka helay maahan. Mideeda kale caaqil, aniga farxad ayaan kaa soo raadsada soo maahan. Haddaan ku jeclaaday qalad miyaan leeyahay? Yacni isoo imaadan dhihin Yacni garabkaagaa taagnaanaya, laakiin lacagaa u baahanaya soo ima dhihin. Aniga lacagta waan ku siiyey, maxaa qaldan marka? Adiga hore soo iima dhihin, sideeda horaan kuu ahaanaya. Ila hadalno. Mideeda kale qof dhanaa ku hor fadhiisoo mogid. Wuuna kula hadlooyaa. Maanta dhan waxaa iska isticmaalaysaa kawar moobeelka iska dhigay, aniga ila hadal.
Anisha, mid aan kuu sheego. Aniga lacag isii waan ku dhahay, farxadna waa ku siinaa. Balse maxaan farxad ku siiyaa? Midda keliya iga xanaajisaa waxay tahay maalintii 50 jeer aad soo wici. Maxaa qaldan micnaa? Dowlad maa wicaysaa? Ma sidaana ku fiyowdahay? Aniga haddaad iga raaligelinaysid wicitaankan zaa'idka ay soo wacda, haddaad iga raaligelinaysid farxad waan ku siinaa. Haddaadan iga raaligelinayn, jaanis kuuma hayo, mashquulka iga daano.
Waayahay, hadda waan ku raaligelinayaa. Hadda waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Mideeda kale aniga marnaba ma jeclay inaan ku qasbo. Halkan waxaan u joogaa inaan ku raaligeliyo. 1001 jeerna waxaan ku leeyahay iga raali noqo.
Raaligelinta waan kaa qaatay, balse aniga hal jeer haddaad isoo wacdo oo telefoonkaan kugu damiyo, mar kale ima soo wici kartid. Waan kuu sheegay soo maahan? Haddaba waan kuu digay.
Waayahay noloshaydii, yacni kuma soo wacaayo hal mar wax ka badan, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yaha ma taqaanaa? Markaan ku soo waco kaleeto, adna inaad hore iga soo wacdo. Waan kaa walwalaya, waa ogtahay soo maahan? Maxaa ku dhici karo? Muxuuse samaynayaa? Aniga waan kaa walwalaya.
Aniga kajin kajin waxba igula hadlin. Midaan ku sheegaa, xilliga aniga aan garowsado, xilligay ahaata aan ku soo wacoba anaa ku soo wacaayo. Mii fahante? Teeda kale haddiiba maaragta aniga isla markii aan kugu soo celi karo markii aan kaa qaban lahay soo maahan? Marka doodan inaad iska daysid, maxaa kaa cusub? Warkaaga keen.
Caaqil, aniga wax badan ayaa iigu cusub. So marka hore waxaan u xiisay wejigaaga quruxda badan. Sidoo kale degnaanta agtaada ka heli jira waan u soo xiisay. Mideeda kaleeto waxyaabo badan iyo sheekooyin badan baan ku hayaa.
Arrinka oo kugu soo gudboonaaday muxuu yahay? Teeda kale sheekada iyas waa maxay? Iga dawgee bal. Lacag kale may sii rabtaan? Lacagta waa jecel ogtee.
Sheekada ku haayo waxay tahay ma taqaanaa? Yacni maalmahan aabbaa culays i saaraayo, wax kaleetana culays iguma saaraayo. Wuxuu igu haystaa yacni nin Maraykanka ka imaada oo in adeerkayga ah, saaxiibkiisa qadiimi ah ayaa dhalay wiilkaas. Yacni asagaa ii kaa soo doontay. Yacni wuxuu leeyahay inaan kugu dara ayaan rabaa. Anigan meelaan wax ka bilaabo ma aqaano, ma fahantay? Anigoo dhan istareesa ay haysto. Aabahaygana yacni waan ku adkeeyey. Sidaana inuu iiga dabharayo ma u malaynayo.
Idhegeyso, intaas micnaha warkan luuqluuqyadaa la maraysid kuma baahni, waa ku dhibsaday lama idhahd. Micnaha qorshe anaa ku haya kowdhe, koley inaa iga tagtaa rabtaaye, irid waa taas, waa bixi kartaano.
No xabiibi, no. Adi maan kaa tagi karaa? Mideeda kaleeto waxyaabaha anigaan u sameynaya inaan kula joogo darteeda waa ogtahay soo maahan?
Awalaaba dhib ku qabe, marba dee tan iga tagayso ninka lagu daraaba farxad.
Mideeda kaleeto waxyaabahan aabaheygaa wato, ma fahantay? Aniga shaqaan ku leeyahay ma lahan. Inaan kaa tagana maigu soo dhacaysa soo maahan? Mideeda kaleeto aniga waxyaabahaas raalli kama yihi, ma fahantay?
Wax ka xanaaqsan waa inaa iskaga dhigaa, waayo cawada aad ayaan u faraxsanahay. Dhibkeeda ile hal mar haddii liiga dulqaado waaba farxadda adduunka.
Wax walba oo dhaco caaqil, adiga inaan kaa fogaado ma laga yaabo, ma fahantay? Aniga inaa i guursatadaa rabaa, ma fahantay? Mideeda kaleeta caaqil, aniga waxyaabahan saan u qarinaya waan daalay. Sidaasay tahayna aabbo guriga waan iskula noolnahay, waana ka dhudhuuntaa, ma fahantay? Mar kastoo ii wacana face to face ma usoo hor fariisan karo, ma fahmaysaa?
Uurkan marka igu soo hadal qaadaba madaxa qac i dhahbo. Wallaahi uurkan qorsheygu ku dheela isdhan mee iska soo xaaqda balaa qabtada uurkan.
Caloosheedana bannaanka imaanaysaa. Bish shanaada ii socota, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma aqaano.
Idhegeyso, qorshahan aniga waa fahmi karaa, ciyaal miyi, ma fahante? Waxaad is leedahay caaqil kastoo qalqalgeli inaa aabba iga soo doonto iyo waxaas qorsho maarata isku aadisto, ma fahante? Anii magaadi karti kowdheh. Salaam calaykum, maxaa lagu daraa? Haddiiba aad is leedahay caaqilin ka fiicanaya dunida joog, haddeerta ma aadi kartaa, bax.
Yacni waxyaabaha inaan kugu cabsiinayo u fahantay soo ma ahan? Yaaq aniga waxyaabahan ma kugu cabsiinooye.
Mideeda kaleeto inaa iga tagto, anigana aan kaa fogaado, anigaa baraali ka ahayn. Yacni arrin taagan waaye, okay? Mideeda kale horta aniga hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahooya aniga caloosheedu way soo baxday. Bishanaada ii socotana waan ku dhahay, soo maahan?
Yah.
Bishanaada ii socotana waan ku dhahay, soo maahan? Mideeda kale qof familkeeda la noola ahay, ifahan marka. Waana lay fahmayaa. Hadda haddaan lay fahmin, beri waa lay fahmayaa. Aniga maxaan ku hadlayaa? Caaqil, hadda siday ahaataba aniga sida hore kuu noqonaya dhahda, soo maahan? Mideeda kale maalmahan sheekadan iyo arrimahan uurka saan kuugu sheegay.
Uurkaa markay soo hadal qaadale madax maxuu ii xanuunaani.
Wejigaaga yacni wuu isbedelay, ma fahantay? Saa iila hadli jirtay, saa wax walba iila xalin jirtay, wax walban waa ila xalin jirtay, ma fahantay? Laakiin maalmahan hadalka si cad anoo kuu dhahaya haddana iskeena tireysaa. Okay, maxaa kuugu dhacay marka?
Aniga mid aan kuu sheego, arrintan uurka aa sheegaysid 5ta bilood xilligee bannaanka horta hadda way soo buuxisaa, soo maahan? Xilligee soo baxda ilaahan gaarsiiye, markaasaa xalinaa, kow dheh. Haddeerta arrintan meesha iiga soo xir.
Run ahaantii aaday u xanuun badan tahay qof asaga si dhabaa u jeceshahay haddana aanan ku fahmaynin. Caaqil aaduu madax adag yahay, sidoo doonana wuu ila dhaqmayaa. Dhibaatadan hadda aan maraayana aniga ayaa isku keenay, sababtoo ah qiimahayga waan garan waayay.
Mideeda kale waxaa ku weydiinaa arrinta ninka kale iyo waxaa sheegay soo maxalin ninaa ligu darra mise qorshaas beenu ahay?
Yacni wax walboo dhankayga soo jiraan waa xalina, ma fahantay? Midda keliya u baahana adiga inaa iga xaliso waa uurka, ma fahantay? Mideeda kaleeta caaqil, aniga waxyaabahan keligay ma xalin karo, soo ma ahan? Adigaa lagaaga baahan yahay inaad ila xaliso. Caaqil, ifahan marka.
Mar baad dii arrimahan kale aa xalisay, arrintan kale oo uurka adiga aa sheegaysid anigaa taas niiragu eh, kowdhe. Anigaana dusha saarana, anigaana xalinaya. Adiga hal midaan kaa rabaa.
Hay, midda iga rabta maxaa waaye? Yacni hadal kaleeta markaa sugaya ilmahan iska soo xaqa dhiirtaa, soo maahan?
Maya, waxaa ku dhihi rabe, bismillah, si ugu fahantale qoftaan wallaahi dabeecadeed inay xifdisi ah isku qorsha waa inaan u bedelaa. Kaliya waxaan ku dhihi rabay gaclisadeedii waan ku jeclahay.
Ay, midaas waan kaa sugaya caaqilkayga. Waan ogahay inaad i jeceshahay, caaqil. Sidaas oo kale anna waan ku jeclahay. Ay, haddeertaan qada maxaa noo sameeyaana?
Maya gacliso, xilligan kadib maaragtay waxbaa karin, kowdheh. Meela adeer waa meela ka balansanaya, kowdheh. Keliya waqtigaa qaadanaynaa, kadib waa kala tegaynaa le bis.
Hay, waayahay.
Isdiyaari, anna hadda isdiyaarina, gacliso. Anisha, uurkan haddii iska soo xaqileed bele ahleed, balse laakiin ayada madax adeeg.
Gacliso, waan sii baxayaa, kow dheh. Guriga adilee noo soo xir, kheyr badanno.
Haye, waayahay. Adiga amarkaaga maa diidi karaa, caaqilkayga? Run ahaantii caaqil aad iyo aad ayaan u jeclahay, sababtoo ah aad iyo aad uga farxiyey caaqilkayga.
Teeda kale furaha isku iloobay.
Waxaa sameynay guriga markaa soo xirtid furaa cid dariskiigu dhiib. Han isku iloobayaa furaha, cid dariskiigu dhiib yaray.
Haye, waayahay.
Aniishaa hadda ma waxay igu sugaysaa uurka inaad dusha saarto. Uur xageenkaya waayo ayadaa qiimeeda garan weyday.
Caaqil, sababtoo asiga mararka qaarkood ciiloo igu dilaa, laakiin waxay ahaataba waa wiil qalbi wanaagsan. Reer commenti ishiin Allah iga xijaabo. Marba caaqilkayga haddii uu baxay, halkan maxaan ka qabanayaa? Hadeertaan waa inaan isdiyaariyaa, dharkaygana aan xirtaa si uusan aaba iga shakinin. Xaafadda ciyo waa inaan tagaa, ilaan labadan beri aaba zaidoo iga shakisan yahay.
Muraayadda webi cajabisibe. Allah, aniga qurux badniyaa. Quruxda nolosha la sheegoo dhan waa caaqil adigoo haysto. Ilaahay igama qaada caaqilkayga.
Gabadheedii ma imaaday? Wax albaabka soo garaacayaa waaye. Teeda kale maanta way soo daadiyey. Lacagta qaanadda igu jirtay way iga maqan tahay, iyadiina weydiiye waaye. Ilma kale guri iima joogaan.
Aabo.
Haa aabo.
Ii waran aabo macaan.
Waa kuu fiicanahay gabadheeda. Maanta waa soo daadiyey, maxaa kugu dhacayna?
Aabo, maanta macalinka xiisadan oo dhigay sida ugu dheeraada xiisadda, marka sidaasaan kusoo daahay aabo.
Haye kaale aabbo, ii soo fariiso.
Haye aabo macaan. Aabba ayaa maha su-aalihiisa too much waay. Waxaan ka baqayaa arrinteeda inay ka shidmato.
Gabadheedii, maanta maqaayad maa soo martay? Calooshaada aad ayay u weyn tahay.
Ya, barkinta waa inaan ku qarsadaa. Haa aabo, maqaaxiyaan soo mara aabo, cuntana waan iska soo buuxiyey.
Aabbo, waa kaa dareemay inaa maalmaha maqaayad wax ka soo cunto, maxaa yeelay guriga cuntadiisa waa nacday. Marka gabadheeda waxaan ku weydiinaa, lacag armaajada igu jirtay maaragtay oo $1000 ah?
Haa aabo, anigaa isticmaalay. Teeda kale $1000 shopping aan kusoo samaystay, laakiin saasita aniga cuntada guriga dhan waa nacay. Marka aabo, cunto iyo shopping waxyaabahaasay iiga baxday.
Haye aabbo, dhib ma laha gabadheeda. Shopping haddaa ku samaysatay inaa mar hore ii sheegtay ahayd, laakiin hadda kolay wax walba aan haayo qofkaan u haayo waa adiga gabadheeda, ma fahantay? Sababtoo ah adiga la ii joogto soomaanna. Marka teeda kaleeto badarkii waxyaalahaas iska yaree sidoo isneelkaaga u qurux badnaado. Haa, hadda calooshaada way buuran tahay, hadhow qof weyna waa keenaysaa.
Alla, waan xsanahay, laakiin marab in layga dareemo.
Iinasa gabadheeda.
Haye waayahay aabo. Alla, aaba zaydo iisoo fiirinayo, calooshiila ama ku mashquulsan yahay, laakiin uurkan barkinta ku qarsanaa sugbal. Waxaan u malaynayaa uurka inuu ka shakisan yahay. Alla, waa la gacangal amaalii arkile.
Caloosha waxay barkan ugu qarisay wax yar ma aya? Maya, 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 maya. Waxaan u malaynayaa gabadheeda uur ayay qarinaysaa, sababtoo ah caloosheeda barkan ayay qarinaysaa. Maya, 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 gabadheeda waa ina dabagal ku sameeyaa.
Iqra, mustaqbalaan kaa raan fahantay.
Caaqil, amaad iqiyaantaale haddii aan nafteyda kugu aamino.
Ma laga yaabo nolosheeda midaas.
Hadhow kuma aqaan amay dhahdaa caaqil.
Kuma aqaan inay dhehdeed ah.
Haasoo lagama yaabo.
Midaas marnaba ku fikirin nolosheedii, waayo boqoradeeda ayaa tahay.
Caaqil, adiga dhiblow ayaa tahay.
Yaa wayna xilligan wax soo wacaayo? Ay Anisha, cunugtaasay yeelnaan xilliga male soo wacadee. Baxarka adduunka ku jira talose isku furdaamiya hadeer.
Yaabay qofku ku soo wacayo? Maad ila hadashid? Soo kulama hadlaya caaqil. Yaabay qofku ku soo wacayo?
Boqoradeedii, hooya soo wacis koo dheh. Wax yar isug, waan soo hadlayaa.
Hooyo haddii ku soo waceyso, maxaa inta kulama hadli kartid miyaa?
May, inta waa kula hadli karaa, balse haddaa hooyo waxay dhahday meel gooni u bax, arrin ayaa kuu sheegaa. Marka dhib mala, waa la soo hadlaa. Wax yar dulqaad samee, okay? Hooyo ayaan la soo hadlayaa.
Haye, hooyo la soo hadal caaqil.
Caaqil.
Maxaa ii soo wacay? Adi wicitaanka igdaasoo kuma dhihin macnaha.
Caaqil, markaan bisoo ku soo wacay, qaylidan maxay tahay?
Fiir, mid makuu sheegaa?
Haa, xaggee joogtaa caaqil?
Xaggee joogtaa ah?
Haa.
War aniga isbitaalaa joogaa kowdhe. Isbitaalka markaa ka imaada anigaa kusoo wacayso kuma dhihin.
Oo ilaa hadeertaa isbitaalka miyaa joogtaa?
Wicitaankaana kugu nacay sidaadaba.
Caaqil, aniga mar walba waxaan jeclahay codkaaga inaan maqlo, waayo aniga aadankaa walwalayaa soo kuma dhihin.
Yaray maqliya.
Haddaa i dhibsatay ii sheeg caaqil.
Kole calaa taxal Anisha, haddaa dambi soo cod wallahi block ku saaraa. Ha isoobeen, caadis ka dhigno.
Maya caaqil, block hay saarin. Mideeda kale waxaan umaleynaa aabuurkayga inuu ka shaki.
Wixii shakiga aad sheegaysid arrintaas hadhow ka wada hadlaynaaye ee calaa taxal adaa soo wicin.
Talow waa inaan kasoo fikiraa, waayo caaqil wuxuu igu dhahay inaan ku guursada ayaan rabaa, weliba guur qarsooni ayuu igu dhahay. Caaqil asagana muddo ku dhowaade 20 beri ayaan isnaqaanaa, wanaag mooye xumaato kumaanan arkin, balse siday ahaataba arrintan waa inaan kasoo fakaraa.
Waan kuu sheeg dibdima hay soo wicin, isbitaalka ka soo baxana kusoo wacayo. Iga tag dheh cunugta Anisha ee baxra ayay geli rabta ka waran. Iga tag, balse waan badbaaday hadeertaan. Sorry qalbi, waan kaa soo daawamaleynaa.
Haa caaqil, waad iga soo daahday. Teeda kale qaylaa maqlayay, hooyo maasas ugu qaylinaysay?
Armay i fahantay qoftaan leh? Maya, hooyo maahan. Horta karaal noqo, kaa soo daahay, balse laakiin cunugtoo xun ma aragtay oo aniga yal dhalatay aab qeeliigu bilowday. Teleefonka ayadaa liigu dhiibay, ayadan kheeliy waxa loo joogin ayay ugu bilowday, balse laakiin dhib ma lahan. Ayada marka xaafadda aan tago anaa la xisaabtama baastarad naaxun hooyse ugu qeylina ani baby.
Haa, walaashaada waaye. Inaa saas ula hadashidna waa laga fiican yahay. Haddana ina keen.
Waaba okey dee, marba i fahmin anuu xabis lahay amay ku fahantay qofta. Waayaha markaagaa jiro hadeertaana soo bax. Beertan way weyn tahay, waa iska soo soconaynaa, jawi aa iska soo qaadanaynaa. Qoftan way jilcan tahay, sida u dhaqsiyaa badan shabaqayga waa inaan kusoo ridaa. Aniisha qorsheyga ayay ku dheeshay, sababtoo ah uur ay yeelatay soo maahan. Uur intee geeyaani qoftaan jecel been waa inaan ku abuuraa marka.
Gabadheeda way ii sheekay jirtay, wayna ii imaa jirtay, laakiin baryahan waxay keentay inay iska ka ilaaliso. Kolay maalinta dhibeed markaan ku dhahay cunto maa soo cuntay, cunto ayaan soo cunay iyo waxyaalahaas, way dhidhuminaysa hadalka. Wejigeedana welwel far badan ayaa ka muuqday. Su'aasha xataa si fiican igama jawaabin, barkinta ayay caloosha ku aadisay. Marka nin waaye badan soo joogay ayaan ahay, wax walbana uu fahmi karo. Gabadheed waxaan ugu shakisanahay inay uur leedahay. Shaki inay been tahayna way dhici kartaa, inay run tahayna way dhici kartaa koley. Laakiin waxaan samaynayaa inaan wadano way iga haasaa, laakiin haddaan wadano uur ayaan kaa baara haddaan dhaho amay kaa xanaaqdaan isleeyahay. Laakiin waxaan samaynayaa marka hore waa inaan farmashiyaa lasoo balmaa. Waxaan ku dhahayaa gabadhaas uur iiga baar. Gabadheedana waxaan ku leeyahay waxaa lagaa baarayaa malaria iyo tifo. Ayaantan waa baaba'day, waana iga caatooda gabadheeda. Gabadheeda aad ayaan kuu jeclahay ayaan ku leeyahay. Koley waan kuwadaa, malaria iyo tifo ayaan kaa baaraa, igama diidayso gabadheeda. Gabadheeda run ahaantii aad ayaan u jeclahay aniga, mana garanayo wixii la baaba'day, laakiin sidayna khataba waan wadayaa. Marka natiijada waan arki doonaa.
Qalbi keliya waxaan rabaa 3 bilood oo keliya inaan ku meer qarsado. 3 bilood kadib aroos aan inaba caadi ahayn aniga ku dhigan fahanti. Alaabtan quruxda badan kaa leelaar ani adi alaabtana ku aqalgaleynaa.
Waaw, alaabta aaday u
Alaabta ma qurux badnaa?
Aniisha aniga shaki weyn ayaan ka qabaa, shakiyaasoo ah inay uur leedahay kuley haddii.